Assalaamu calaykum. Marka la isku dayo in dhanka maadiga ah laga horumaro ee la hilmaamo dhankii ruuxiga ahaa iyo tarbiyaddii iyo dareenkii aadamaha, waxaa dhacaysa hagardaamo wanaaggii iyo horumarkii la gaadhay ee maadiga ahaa hal bacaad lagu lisay ka dhigaysa, amaba isaga laftiisii masiibo ummaddaas ku habsata ka dhigaysa. Waxaana aynu eegaynaa tusaale nool oo sooyaalku cashar inaga siinayo in aynaan kala reebin dhismaha iyo horumarinta maadiga iyo ruuxigaba. Waxaynu isla eegaynaa dhacdo taariikhiya oo la taaban karo oo muujinaysa marka dhanka maadiga ah laga horumaro ee dhismaha ruuxiga ah la hilmaamo in maadigaasi uu masiibo noqonayo. Waayihii hore, magaalooyinka waaweyn waxaa lagu xayndaabi jiray oo lagu gidaami jiray derbi weyn oo dhufays uga noqda duulaannada cadaawaha si aan magaaladaas dhayal loogu qabsan. Magaalooyinka waaweyn ee adduunkana badiba sidaasaa loogu soo xayndaabi jiray derbi adag oo dheer. Ummadda Shiinayska oo ahayd boqortooyo qoto dheer oo qarniyo badan soo jirtay ayaa habfekerkaa horumarisay, waxaana ay gaadhsiiyeen derbigii magaalada ku ekaa heer ay dalkii oo dhanba ku soo xayndaabaan oo waddanka Shiinahaba ay derbigaas ku xeeraan, wayna ku dhaqaaqeen oo fuliyeen. Waxaa dhibay oo laf dhuun gashay ku noqotay Shiinayska weerarada dadka baadiyaha ee Mangooliyaanka iyo indhayarta kaleba ah, waxaana ay derbigan dhiseen oo hadba ay ballaadhinayeen xilliyo aad u kala tagan. Qaybtiisii ugu horreysayna waxay dhismaheedii ka faaruqeen sannadkii 2004-tii miilaadiga hortii. Waxaana halkaas ka sii ambaqaaday qoyskii Haan ee la wareegay maamulka dalkaas oo qaybo aad u ballaadhan oo derbigaasa dhisay. Markii ugu dambaysayna waxaa sii ambaqaaday dhismaha iyo dhammaystirka iyo weliba dib u dhiska qaybihii qadiimiga ahaa ee duugoobay qoyskii Ming xilli ku siman 1368-kii miilaadiga. Dherarkiisuna waxa uu gaadhay 21,000 oo kiiloomitir. Derbigan weyn ee Shiinuhu waxa uu ka mid yahay toddobada cajiib ee caalamkii hore, ilaa haddana waa il dhaqaale oo Shiinayska u taagan oo sannad walba malaayiin dalxiisayaalo soo jiita, muujiyana halka ay gaadhsiisnaayeen ilbaxnimooyinkii Shiinayska ee waayihii hore. Balse ujeeddooyinkii loo dhisay derbigaas dalka dhan lagu soo xayndaabay ma ay ahayn in loo soo dalxiis tago ama dalka dhaqaale ka soo galo ama manfaco kaleba laga dheefo, ee waxay ahayd inuu dalka difaaco oo cadowga ku soo duula ka caabiyo. Ujeeddadaasa inuu dalka difaaco si buuxda ayaa loogu fashilmay. Fashilkaasina kama uu iman taagdarro derbigaas haysata, ama in ciidanka xoog weyne ay baadilka ku qaateen oo jiidheen, ama in la dumiyey, ama in dhiig ku daatay oo laga adkaaday, ee waxa uu ku yimi in isaga oo aan dagaal arag, dhagax uu manjaniiq soo tuurayna ku dhicin, ciidanka xoog weynina qabsan, dagaalna aan aragba, in uu dalkii nacabkii ku sii daayo oo isku hallayntii lagu qabay ay noqoto hal bacaad lagu lisay, cadowgaasna albaabada isagoo lugaynaya uu toos uga soo galo ee aanu ku dhibtoon howlna ka soo marin dhex jibaaxiisa. Haddaba maxaa sababay in derbigaasi uu fashilmo, dalkii uu ku xeernaana uu difaaci waayo? Shiinaysku waxay ku guulaysteen inay difaacii dalka dhisaan oo weliba mid aan hore loo arag oo loo maqal oo adag oo duulaan kastaba xamilaya ay dhisaan, balse waxay ilaaween inay difaacii dalka ee ruuxiga ahaa dhisaan. Waxay ilaaween askarigii taagnaa albaabka ee difaaca u ahaa inay ruuxdiisa iyo macnawiyaadkiisa dhisaan. Waxay ilaaween dhankii ruuxiga ahaa ee difaaca dalka iyo higsiga ay ka leeyihiin darbigoodaas weynba inay dhanka ruuxiga ah ka dhisaan. Markii dhanka maadiga iyo dhismihiisii uun la daneeyey ee difaaca ruuxiga iyo dhismihiisii laga tegeyna, natiijadii waxay noqotay in cadowgii soo duulay aanu isba dhibin ee uu xoogaa laaluusha u laabo oo jeebka ugu shubo askarigii ilinka taagnaa, askarigiina uu albaabadii u furo oo inta uu tuuro warankii uu la taagnaa uu noloshiisa u baydho. Waxa cad oo aan tuhun lahayn in meesha wax ka dhismaan, meesha wax ka hagaagaan iyo meesha ay muhiimka tahay in dhismaheeda xoogga la saaraaba ay tahay ruuxda, oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam 13 sannadood oo uu Maka joogay waxa uu ka shaqaynayay keliya dhismaha ruuxda iyo macnawiyaadka bulshada, iyagoo reer miyi jaahiliin ah oo sida ay isu boobaan u yaqaana. Markii uu macnawi ahaan u dhisayna labadii boqortooyo ee adduunka waayahaas looga arriminayey ee nukliyarka maroodiyada ah ee aanay weligood la dagaalamin haystay ee Maraykanka iyo Ruushka maanta ahaa.
Waa kuwii dhulka la simay ee ka adkaaday ee ilaa bartamaha Faransiiska jihaadkii ay Madiine ka bilaabeen gaadhsiiyey. Sidaas la mid ah, waxaa muhiima in macnawiyaadka dadka la dhiso, ruux ahaan loo kobciyo, shakhsiyadoodana la xoojiyo. Dadku markaas iyaga ayaa wax kasta oo wanaagsanba qabsanaya ee balse haddii wax kasta oo wanaagsan dadkaas loo sameeyo si ay ruuxdoodu liidato oo aan loo dhisin dhanka fekerka iyo garaadka, sida reer galbeedka ayay iyaga oo wax walba haysta oo fadhiga wax waliba ugu imanayaan, haddana marka ay noloshu u dhadhami weydo isdilayaan oo naftooda goynayaan, ama awoodda gacantooda gasha ee maadigaas ay ka horumareen uu u horseeday ayay ama ummadaha kale ku gumaadayaan oo ku baabi'inayaan sidii Hiroshima iyo Nagasaki loo galay, ama iyagu isku ganac goynayaan sidii dagaaladii koowaad iyo labaad ee ay ku riiqmeen maadigii ay ku horumareen. Haddaba innaga ka Soomaali ahaan, wasaaradaheenna waxbarashada waxaa ku qoran ciwaana Wasaaradda Tarbiyadda iyo Tacliinta. Marka ciwaankaa sidiisa loo eego, waa wasaaradda dhismaha tarbiyadda, akhlaaqda iyo anshaxa suuban ama dhanka ruuxiga iyo macnawiga ah ee qofka. Intaas marka laga bogtana, waxaa loo dhisayaa dhankii waxbarashada iyo maadiga ee uu qofku noloshiisa adduun iyo aakhiraba ku wadan lahaa. Balse macnaha dhabtaa ee maanta inooga muuqanaya wasaaradahaasi waa wasaaradaha dilista tarbiyadda iyo tacliintaba. Ilmaha marka uu carabku u tooso waxaynu geynaa iskuul ama dugsi, ujeedkeennuna waa inuu naftiisa, dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaco. Balse badiba dugsiyada dalka Soomaaliyeed ku yaala waxaynu ka wada warhaynaa inay yihiin kuwo ku shaqeeya nidaam ah ka dilista ilmaha tarbiyadda iyo tacliintaba. Tusaale, meesha beenta lagu bartaa waa dugsiga, oo marka uu ilmuhu qaldamo ee macallinku si kulul ula hadlo ee uu runta sheego, kolleyba dhangad ayaa leh. Markaa waxa uu badbaado ka raadinayaa beenta. Cayda meesha lagu bartaa waa dugsiga, oo macallinkii ayaa kii casharkiisa garan waaya hadallo aflagaado ah ku odhanaya. Carruurtuna maadaama ay ku brograamsan tahay oo maankooda ka guuxayso inay macallinka wax ka bartaan, way ka laqimanayaan. Hadhowna reer miyi iyo geeljire iyo reer baadiyihii uu macallinku ku lahaa ardayga ayay isku caayayaan. Markay waaweynaadaanna waxaa la odhanayaa waxbaa lasoo baro, geeljirinimadii iyo dhaqankoodii way ka faanayaan. Arrimaha kale ee xumaantaa ee qishka iyo waxyaabaha la midka ay ka midka yihiin, iyadana in iskuulka lagu barto kuwaas uga tusaale qaado. Qodobadani kuma eka dugsiga oo keliya ee malcaamadda iyo nidaamka ay ku socoto ayaaba barodheer, oo waa halka uu ilmaha Soomaaliyeed diinta iyo qur-aanka kaga go'o. Weliba waa inta iminka da'aaddii 18aad ka yaryare. Sababtuna waa in uu Ilaahay qofka aadamahaa siiyey 15 sannadood oo uu ku kibir iyo boodbood iyo qaladaad dhammaysto. Intaasina waa inta uu malcaamadda ku jirayo. Ilmahaasina waxa uu ku hoos jirayaa cadaadis iyo caburin laga hor joogo fidradii Ilaahay ku abuuray ee ahayd inuu qalad sameeyo oo cashar ka barto. Dadka waaweynina ay si hoose oo miyira oo qabo ugu sheegaan in qaladkaas hadduu mar dambe sameeyo ay sidaasi ku dhacayso. Waxaa intaasii dheer hoygii iyo xaafaddii oo hadallada aabbihii iyo hooyadii iyo walaaladiisa ka waaweyn ka soo yeedhaya waa kuwo gebi ahaanba tarbiyadda ilmaha duminaya. Intaasna waxaa u sii dheer degaankii oo isagana intaas oo carruura oo mid walba guriga, malcaamadda iyo dugsiga dhibtaasi ka haysata ay isu yimaadeen, iyagiina ilan waa cashar loo dhigay ee ay xifdiyaan oo ku celceliyaan oo la falgalaan. Ilmaha saddexdaas dhardhaar ka soo dhex baxay ee bulshadiina ay usii xaqiijisay wixii uu aaminay iyo fakarkii uu qaatay ee ahaa in tarbiyaddii ka dhimatay, maxay tahay aayaha laga sugayaa? Sidee ayuu isu anfacayaa? Sidee ayuu Ilaahay uunkiisa ugu nabadgelinayaa? Sidee ayuu qof diin low noqonayaa? Sidee ayuu dal iyo dad iyo diinba u anfacayaa? Sidee ayuu aqoon u yeelanayaa? Sidee ayuuse nolol quman ugu noolaanayaa? Ama ugu yaraan sidee ayuu dhibtiisa bulshada uga haysanayaa? Dhankaasi waa tarbiyaddii uune, bal dhanka tacliinta iyo waxbarashada aynu eegno. Saddexda ilood ee uu ilmuhu aqoonta ka dheegtaa waa guriga, malcaamadda iyo dugsiga. Guriga waxa uu ka bartaa aqoon ah cayda hooyadii, canaanta aabbihii, caburinta inta ka waaweyn, iyo in walaaladii ka beenta badan ee istabamarinta badan ee khaayinka ahi uu yahay ka fariidkaa ee la ammaano, ka miskiinkaa ee dhibta yar ee aan cidna waxba u geysan ee casharadiisa uun ku foorara ee akhristaano uu yahay doqon sacsaca oo aan ku dar iyo ka daatoona lahayn, oo daadku hoos marayo oo aan haadda iska waabinayn.
Ilmahaasi markaa in la caayo iyo in la ammaano ayuu kala dooranayaa, ilaan waaqicii sida uu u yaallo wuu arkaaye. Dhanka malcaamadda, dilmada ilmaha iyo cadaadiska fidrada Ilaahay ku abuuray lagula dagaalamayaa waxay gelinsiinayaan inuu diinta naco, Qur-aanka naco, Ilaahay naco, ilaan waa kuwa subax kastaba lagu garaacayo ee isagoo dhaxan jooga waayirka isku saddexa maraya lagu casaynayo, ee afkana kama odhanayo waan nacay, ee maankiisa ayay ku daabacmayaan. Dhanka kalena, habeenkii waxaa loo shidayaa Tom and Jerry iyo maaweelada carruurta oo carruur gaalo ah oo la baashirayo muujinaya. Halkaasna waxa uu jacayl uga qaadayaa gaalada iyo reer galbeedka. Marka uu malcaamadda ka baxana, tallaabada koowaad ee uu qaadayaa horta waa in uu isreer galbeedeeyo. Markaasaad arkaysaa waalid calaacalaya oo leh, markii aanu ku tacabnay ee waxbarnay ee malcaamad ka saarnay waa ka sidaas samaynaya. Xataa iminka haddii aynu isweydiinno, maalinkii aad malcaamadda dhammaysay ma waxaad ku faraxsanayd inaad Qur-aankii Ilaahay dhammaysay mise inaad malcaamadii uun ka baxday? Waxa hubaal ah 99% inaynu ku faraxsanayn inaynu malcaamadii ka baxnay oo taasuun Ilaahay ina dhaafiyey. Xataa anigaygan idinla hadlayaa, 2009-kii ayaan Qur-aanka marlabaadkii dhammeeyey oo malcaamadda ka baxay. Markii iigu horreysay ee aan kitaab soo qaaday ee aan Qur-aan akhriyeyna waxa ay ahayd 2014-ka dabayaaqadiisii, yacni 5 sannadood ayaan ka maqnaa. Waxaana sababay maalinkii malcaamadii iigu dambeysay in macallinkaygu uu aad ii dilay. Nacaybkii iyo xumaantii aan maalintaa iyo maalmihii ka horreeyey ee lay dili jiray ka qaadayna, malcaamad iyo diin iyo Qur-aanba waan isku wada nacay oo isku wada daray. Balse markii aan garaadka yeeshay dib ayaan u ogaaday in macallimiintaydu ay qaldanaayeen, qaladkoodana aan diinta loo xambaarin karin. Halkan waa inaynu ka fahanaa inaanay cilladdu ahayn malcaamadda, ee cilladdu ay tahay cidda dhigaysaa qaabka ay u dhigayso. Dhanka dugsiga, mar kasta oo aqoon lasoo hadal qaado waxaa lagu aroorinayaa reer galbeed iyo nin reer galbeed ah oo aan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn. Aqoonta dugsigana gebigeeduba waa jeclaysiinta reer galbeedka oo manhaj laynooga dhigay. Haddaba qofka saddexdii ilood ee uu tarbiyadda iyo aqoonta ka kororsan lahaa ay sidaas yihiin, sidee ayaa looga sugayaa in uu noqdo qof dhisan oo dalka iyo dadkaba anfaca oo wanaag u saaxiiba, mid Ilaahay dhowray mooyaane? Daawadayaal, mar kasta oo aynu ku dadaallo inaynu dhanka ruuxda iska dhisnaa, waa mar kasta oo aynu dhanka wanaagga iyo horumarka u hinqanno. Haddii kale, kan sidan u koray waa ka wasiirka ah ee luuq walba dantii ummadda lagaga saxeexanayo, ee hantidii ummadda doorashooyinka dadka ku maslaxanaya. Isaga ayaana hadhow wanaag kasta oo aad waddaba madaxa iskaga taagaya oo amarada uu soo saaro inaad qaadato aad ku qasbanaanaysaa. Sidaa awgeed, war inta aynu ubadkeenna jidhkooda dhisayno, aynu ruuxdooda dhisno, iyaga ayaa jidhkooda dhisan doona eh. Wasalaamu calaykum